Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wacan wacana wanaagsan dhammaantiinba inta ku xiran koorsada Java Programming Language oo alaba soo jeediya anigoo ah Cabdullahi Xaaj Cd. Conceptigii ugu dambeynay waxaynu kusoo wada hadalnay chapterkii cusbaa ee lagu magacaabayay conditional statements ama decision making. Maantana waxaynu gudageli doonaa dhanka iyo programyada saan hore ugu soo balanayba, anagoo mid walba arki doona. Haddii aan ku hormaro programka koowaad ee if statement, waxaan hadda furi doonaa environmentgeeni. Waxaan ku dhufan doonaa file, then new, then waxaanu dooran doonaa spaceka cusub. Waxaan ku qori doonaa kan if statement, intaa keliya haynoo ahaato. Kadib waxaan imaan doonaa environmentigan cusub. Waxaa aadi doonaa dhanka iyo mainka, main program. Waxaanu ku qori doonaa, tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan concepti koowaad if statement qaadano si conditionka koowaad aan u check gareyno. Marka koowaad waxaan initialization ku sameynaynaa, tusaale ahaan int waxaynu qaadanaynaa a oo la mid ah, tusaale ahaan, number 2. Markaan initialization sameyno kadib, waxaan la imaanaynaa conditionkeeni oo ah if. Qaacidada markaan waxay dabiiqi doontaa a haddii uu la mid yahay, tusaale ahaan, 2. Qaacidadeen markaan waa sax. Kadibna waxaynu maxaa daabici doonaa output. Outputka waxaa lagu daabacayay system.out.print. Haddii qaacidada aan soo qaadanay, haddii ay a la mid tahay 2, waxaan leenahay waa sax. If statement keliya waxay leedahay in hawsha ay check garayso inuu sax yahay ima. Sida aan hore usoo sheegnayba, if statement keliya waxay check gareyn doontaa inay su-aashu sax tahay iyo in kale. Let's run the program. Run. Qaybta outputka wuxuu leeyahay meeshan waa sax. Hadday tusaale ahaan ay meeshu aysan sax ahayn, aan 3 ka dhigo meesha macadda hal laba inaysan kan la mid ahayn, jawaabta uu soo saari doono ilaa eg wax jawaab ah ma lahan. That's if statement. Waxaynu aadi doonaa if else statement. Keliya waxay kala duwan tahay conditionka koowaad meeshan wuxuu lahaa one condition. Markii la joogona if else statement, asagana markii la joogo if else statement, ayadana keliya waxay kaga duwan tahay laba condition: imaa waa sax, imaa waa qalad. Markaan ayadoo sideeda ah, si aan xadka kale aan u ogaano, waxaan dhahaynaa enter, then halkan waxaan qaadanaynaa else keyword. Isla markii waxaan furaynaa bracketka iyo kan, then halkana waxaan gelinaynaa conditionka labaad iyo aragno system.out.print. Qaacidada gelinayna meeshan waa qalad. Haddii aad run dhahdid, markan wuxuu kusoo saarayaa waa qalad. Haddii ay sax tahayna, wuxuu kusoo saarayaa waa sax. Waa farqiga u dhexeeya isticmaalka if kaligeed iyo if else statement. Marka intaan ugu ogyahay ee programkeenii ee la xiriiray conditional statement, intaan darsi mid ka lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.